Waxaa maanta magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga ka furmay shirkii wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Wufuudda labada dhinac uga qaybgelaya wadahadalada ayaa waxaa hogaaminaya dhinaca Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunisi, wasiirka madaxtooyada, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka duulistii hawada iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Dhinaca kale, wafdiga ka socda Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, waxaana weheliye xubno ay ka mid yihiin wasiirada warfaafinta, gaadiidka iyo duulistii hawada. Kulankani ayaa waxa uu daba socdaa kulankii bishii Diseembar ee sanadkii tegay ku dhex maray labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka Jabuuti, kaasi oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana la sheegay in kulankani lagaga wada hadli doono arrimaha masiiriga ah ee mustaqbalka labada dhinaca iyo taabagelinta heshiisyada ay hore u galeen labada dhinaca, oo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo arrimaha maamulka hawada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo maanta la hadlay qaybo ka mida warbaahinta Soomaalida ayaa sheegay in Somaliland aanay aqbali doonin in miiska wadahadalada ay la fadhiistaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Ugu dambeyntiina, kulankani ayaa noqonaya kii sideedaad ee dhex mara labada dhinaca, oo shan ka mid ah ay ka dhaceen dalka Turkiga, halka saddexda kalena ay ka kala dhaceen dalalka Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo dalka Jabuuti. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.